Badduu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxaa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalida fahmaan la rabaa. Kenya tageen oo la tegay, waa u sheegnay, waa soo tashanaynaa bay dheheen. Haddana ayagaa ka dhacay Ankara oo yidhi waa qoladanna kala qabta. Annaga hadda intanadi baan sheegnay, annagana cid dhihi karta xaq uma lihdin intaasna ma jirto. Hadduu u xiisaysan yahay dagaalo iyo qalalaase iyo maxaan ku dhahaa problemi, hadduu u xiisaysan yahay hoggaanka Ethiopia, meelo kale hala aado. Anagu ma xiise uma qabno, annaga nabadaan rabnaa. Dowlad kastaayba 14 dowlad oo Africa haddaysan bad lahayn, hadde dowlado kaleoo bad leh ayay heshiis leeyihiin. Badeecadoodu ma istaagto, noloshoodu ma istaagto, xuquuq bay leeyihiin, yes, xaq bay leeyihiin. Xaqay nagu leeyihiin waxaa waaye inaan u adeegno, inay badaheena adeegsadaan, inay qalabkooda ka degsadaan, inaan kala ganacsanno, xaq bay leeyihiin. Laakiin haddee Ugandhaba bad ma lehe, Kenya say ula tacaamushay ula heshiisaha noola heshiiyaan, diyaar baan annagana. South Sudan bad ma lehe, waa kuwane siday Mombaasa uga degsadaan waxoodaan ugu soo dejinayna, annagana diyaaraan u nahay, nagala tacaamulaan. Haddeertaba Berbera, Berbera soo kama degsadaan? Berbera waad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedba waxba kuma hay dekadaas. Sheerarka marka loo dhigay, 50 waxaa qaatay Imaaraat, 19-na Ethiopia dhahayn annaga qaadanayno, ayagana investment aan ku samaynaynaa. Maxaa soo haray? 31 soo maaha? 31 keliya ah horta Soomaali ka haysataaba dekeda. 19-kiisii buu hadan waayey oo uusan soo gelinin oo uusan investment ku samaynin. Badduu dhisanaya intee buu ka keeni marka? Bad marka looma socdo, ganacsi looma socdo, waxaa loo socdaa waa dhul. Inay dadka Soomaalida fahmaan la rabaa. Meeshu ganacsina ma aha, badna ma aha, waa waxa loo socdaa dhul doon waayo. Badda Cas in la degaa la rabaa. Waxa loo socdaay waa ma aha in ujeedku uu yahay commercialka. Reasonku inuu commercial maaha, reasonku waa military base in laga samaysto meeshaa la doonaya oo dalkana la qaato. Marka meesha loo socdo waa meeshaas. Dadka Soomaalidu marka waa inay saas wada fahmaan. Annagu weligana wada hadal ma diidin, wada hadalna diyaar baanu nahay. Haddii shaatigaaga lagu qabsado, maxaa la yidhi, waa laga garramaa. Marka annagu dee xaqaan leenahay oo marna meelnaba haba yaraatee wada hadal ka cabsan mayno. Laakiin waxaan sheegno ama waxaan rabno annagu in advance waan sii sheegnaa, waana usii dirnaaba waxyaabaha suurtagalka naga ah iyo waxyaabaha suurtagalka naga ahayn, waana usii sheegnay. Kenya tageen oo la tegay, waa u sheegnay, waa soo tashanaynaa bay dheheen. Haddana ayagaa ka dhacay Ankara oo yidhi waa qoladanna kala qabta. Annaga hadda intanadi baan sheegnay, annagana cid dhihi karta xaq uma lihdin intaasna ma jirto. Cid weliba way og tahay waxaa sawsaanka warso annaga dhulkan ma lihin, haa. Sovereigntyga sooma aqoonsanidin, haa. Unityga iyo inaan hal mid nahay dowladda sooma aqoonsanidin, haa. Suuragal miyaa sidaan? Maya. Haddee ninkan maxaa kaloo naga rabaa aan isweydiina, wixii kaloo dhan diyaar baanu nahay soo istaago. Laakiin horta bal intayada laysku wada waafaqsan yahay dee kuma wada hadli karno. Waxa aan joognaa waa intaa, meeshaasumaan taagannahay, haddana meeshaasumaan taagnaanaynaa. Saaxiibadan waxaan rajeynaynaa marka, especially maamulka hadda hogaamiya dowladda Ethiopia, inay gartaan dantu waxay ku jirtaa nabadgelyada, dantu waxay ku jirtaa deganaanshaha, dantu waxay ku jirtaa inaan kala faa'iidaysano, dantu waxay ku jirtaa inaanaan taariikhihii dib isu faarfaarin oonaan correction isku samaynin. Haddii kale waxaa waaye dee siyaabo badan baa qoloba sibay u akrisane, sidanadaan u akrin doonaa. Waxaa marka muhiima in deganaanshaha deegaan gobolka la ilaaliyo. Ethiopia ayadaa problem haystaa, ayadaa u baahan runtii deganaansho, ayadaa qoomiyada isu haysata, ayadaa problemka taagan yahay ka ugu weyn. Annagu ma faragelino, dad ugama yeedhno, maxaan ku dhahaa, kama hadalno. Maxaa jira, dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an mabda ah Soomaali heshiisa, dunidana Heshiis la ah. Waa ka soo daalay conflict iyo ama annaga dhexdanada ha ahaado ama dagaal taagan ha ahaado ama mashaakilka taagan. Waxaan usoo jeedsanay markan annaga sidaan dalka dadkayaga iyo dalkayaga aan dib ugu dhisan lahayn annagoo nabad ah ayaan usoo jeedsanay. Marka waxaan rabnaa in ayagana taas oo kale. Marka nin hadduu u xiisaysan yahay dagaalo iyo qalalaase iyo maxaan ku dhahaa probleme, hadduu u xiisaysan yahay hoggaanka Ethiopia, meelo kale hala aado. Anagu ma xiise uma qabno. Annaga nabadaan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa, dadkayagana saasaa dan u ah. Maxaa jira, dadkayaga halkaas ku nool iyo dadkayaga halkan ku nool oo deriska ah oo walaalaha ah inay wada noolaadaan, kala ganacsanaan, nabad ku noolaadaan ayay dani ugu jirtaa. Marka buuq looma baahna ayaan isleeyahay. Dalka Geeska Afrika o dhan bay dhibaato ka taagan. Suudaan baa dhib ka taagan yahay, Yeman oo deriskeena dhibaato weyn ay ka taagan tahay, Ethiopia dhexdeeda ad ogtihiin wixii ka dhacay iyo waxa hadda ka socdaba. Soomaaliya waxay u baahan tahay waxay soo martay inay uga gudubto, inay khawaarijta iska qabato, dalkeedana dib u dhis.
Codkii Daahir Calasow uu keenay anaa iska lahaa. Gabadhaan la hadlayeyna waa naagaan shukaysanayo Maraykanka joogta, waa naagtan mustaqbalkii rajada ka lahaa. Ayada laftirkeeda waxaan ku leeyahay halkaasaan kugu jaray adigana bartaasna ayaa may maqlaysaa, waad isgaranaysaa gabadha, waad ii ooynaysa. Waxay cod bay keentay oo ay u keentay, ma garanaysaa, ay Daahir Calasow weliba waa say wallaahi inaan been idiin sheegin, waa say wallaahi. Naag oo meel home care ka shaqaysaa, Minneapolis bay degan tahay. Naag ay la shaqaynayso oo mataqa Daahir Calasow ay saaxiib yihiin baa waxay ku dhahday: "Hanad kuma jeclo oo Xafsa Queen buu jecel yahay, wakaa fiidyada la samaynaysa dhundhunkanayaane, cod ka duub." Cod markaad ka soo duubatid, cod markaad ka duubatid codkaas, Soomaali waxaa tustaa ninkaas gabadha attention inuu ku raadinayo oo views ku raadinayo oo wuxuu jacaylka ahay. Haye, de views iyo attention waabay ahayd ba waaye, waan isku kala kacsanaynayba. Anaa kule wax jacayl iyo xidhiidh la dhaho iyo guur naga dhexeeyey aniga Xabsan muu jirin, ma fahamti? Habeenna kuma seexan inaan guurso, habeenna kuma seexan inaan guurso. Hortaa ku sheegaaniyo naya adiga taa isoo qarxisayna, ta isoo qarxisayna hadda kuma qabina. Saddexdii warqadood aan kugu guursan lahaa haddaan kusii siinaya. Kow, labo, saddex, waad furan tahay. Naag cod iga keentay iska daaye, naag views video iska daaye, naag cod iga keentay si aan ku aamino baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo biina samaay wal ardi oo adag. Intaasoo gabadh baan shukaansaday niyo. Ninkaa dhallinyaradaa baan ahay caankaa. Gabadh nin kastana wuxuu jeceliyay gabadh dhowr soon. Runta markaan kuu sheego, miyaa laygu caynayaa haddii aad dhahaysana Hanad gabadh buu caayey ama cid buu tuumba raacay? I don't care. Haddii cid Nairobi loogu hanjabayey, waa anigan anigu Nairobi dhex jooga haddii, you understand? Haddii la leeyahay waxbaana sameeyey oo mataqaana qof buu tuumba raacay, I'm fucking here. Wiil ogaadeenoo Soomaaliyeed baan, Daarood Ismaaciil oo calankaasna aaminsan, ma fahantay? Qof aniga waxaan dhahay xaq maanan u lahayn qof wiil walaalkaya soo qarxiyey oo Soomaaliyeed oo five xidig star oo super star team John team baa soo dirtaan. Qof wiil walaalkay oo Soomaaliyeed soo qarxiyey oo jecel oo rabay, ku danaysanayey, ku dangaadhayey, lacagii ka cunay, meel mataqaanaayey ku faanayey, aflagaadiinayay, how to come baan anigu markaas sariir ula seexanaya ayaa naxaas uga dhiganaya? You understand? Aniga ma igu dhici karta miyaa taa isaga ku dhacday Pretoria Langaabiyo? Aniga ma igu dhici karta miyaa Soomaaliya? Okay, khalad way codayn baan idin qaadaya.
Somaliland ma wadan ba?
Waa baraanki.
Waa wadan lagu hoogay.
Waa baraanki.
Ah, waan kaa qaad, waa baraanki.
Soomaaliya Soomaa.
Meel la isku gegeeyo cusriyad cusriyiin iskugu wada tagteen oo gacmaha inaa lagu sameeyo aad moodid weyn.
Waa maamul goboleed.
Allah. Somaliland iyo wixii sheegtay iyo candhaqaawantay yihiinba ku yaala.
Muxuu kasoo doonaya carkaada? Maxay tahay? Muxuu kasoo doonayaa? Waddanan buu leeyahay be.
Ma aniga imanay wadan dhan baan haysta, laba wadan ba weliba haysta, city baaba iga badan.
Saddex.
Jigjigaa iga badan.
Jabuuti iyo Ethiopia iyo Soomaaliya.
Maxaa yidhahdaan?
Somaliland oo uskagoo cusriyiinoo kululoo Ilaahayba habaaray, maxay keenay?
Oo caraa lagu dhacday.
Ku bartay kaayil baxay kolkii kol waan arkay adeeta Ilaahay bay iguma soo cesho. Meel fiican baan moodaya, meel muslin joogaba maaha.
Gaaladaa ku badan miya?
Gaaladaa ku badan. Gaala handay yira gaal mayba taageerteen handayna gaal kolka horena Ingiriis bay taageerayeen, iminkana dee wax xaar waaweynteediiba taageeraanba.
Iskoolka Abaarso ma ka furan yahay?
Ya.
Abaarsa iskool ma ka furan yahay Hargeysa?
Wuu ka furan yahay, kiniisado waaweyn baa xitaa ka furan.
Wallahi ninka xogo badan buu hayaa, xogo badan buu hayaa. Ilaa uusan heerka soo fashilin. Hadduu heerka Somaliland Isaaq soo fashilo, waa u dhammaatay.
Waa meesha qudhaata xitaa khaniiskuba xitaa xorriyadu ku leeyahay, ma ogta?
Ma dhici kadham Hargeysa.
Hargeysaha.
Qofka khaniiska oo cama uga qabo ixtiraam buu leeyahay.
Ixtiraaf buu leeyahay.
Ba'ayo, istakfirullah.
Etoobiya xitaa khaniiska lagama arko, laakiin Somaliland waa lagu ogolyahay.
Muuse Bixi baa wuxuu siinaya shahaadada khaniisnimada, uu guddoonsiinaya miyaa?
Isaga dhan baaba khaniista ma.
Sallaaga caashiq hadal ma dhibaan. Horu ka
Hantuuna khaniis ahayn, hantuuna khaniis ahayn, dadka sida ere faca dadka ulama gorgorta. Aniga iga imika oo iisoo fadhiisan oo iisoo jawaabi.
Muuse Bixi
Madaxweyne kaa la odhan karaa mise waa khaniis?
Ala iska daa odayga, odayga weyn miskiinka iska daa, odayga weyn miskiina weeye.
Hantuuna khaniis ahayn, anigaba uu soo dhaweyn lahaa heestaan u qaada qiimaha sharaftu leh. Challenge-ga haddaba imika nooga faa'iideey.
Waa garta.
Challenge-ga haddana nooga faa'iideey imika. Waa laba ubaxa.